بها شهودا يرى ذلا وبوسا الله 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 الله.
Siyaaradii 126aad ee Allaha u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ahaa sheekhulbeledkii gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo sanad kasta maanta oo kale la xuso ayaa la xusay taariikhda iyo kaalintii weyneed ee Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi uu ku lahaa faafinta iyo baridda diinta Islaamka. Sheikha ayaana ahaa caalim si weyn looga yaqaanay gudaha Soomaaliya iyo dalalka caalamka. Qabriga Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa ku dhex yaala masjidka Sheekh Suufi ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana maanta booqday kumanaan qof oo ka kala yimid gudaha dalka iyo daafaha caalamka, kuwaasoo sheikha uga bariyey inuu ka waraabiyo Jannatul Firdows. Siyaarada 126aad ee Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaage, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuuda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Jeylaani Nuur Ikar, culimo awdiin iyo dadyow kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Aadan Suufiyare.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ziyaaradii 126aad ee Sheekhana Suufi caalimulbanaadir bilitifaaq inaan ziyaaradiisii maanta joogno, oo la og yahay macruufkana siduu u fari jiray, munkarkana u reebi jiray.
Qaar ka mid a culimo owdiinkii iyo mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowladda oo goobta ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey taariikhda, aqoontii iyo adeegyadii diineed ee bulshada usoo qabtay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
اللهم صل وسلم على محمد، لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Qof walba waxaan halkan leeyahay, Ilaahay waxyaabaha u imaaday oo dhibaataa ama culaysa oo nafta iyo mustaqbalkaaga kaa yaalla inuu Ilaahay naga wada qaaday kulligeen, insha Allah.
Waa ku faraxsannahay muddadii burburka inaan waynay ruuxaaniyadan iyo nafaxaadkan iyo bambaxan oo kale inaan waynay oo aanan jaanis u helin, laakiin maanta aan nasiib u helnay inaan kala qayb galno dhammaan jamaahiirta usoo bambaxday ziyaarada Sheekh Suufi Sheekhulbaled ee 126 sano oo isdaba joog ah. Hal xaqiiqaan rabnaa inaan sheegno, Qur'aankana sheegay. Ilaahay wuxuu dhahay: "Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard." Wax kastoo baadil ku dhisan waxa weeyaan way zuulayaan, wayna zuuleen, waxayna ku dhammaadeen ummadda in la laayo, magaca diin lagu laayay ku dhammaadeen.
جزاكم الله خير الجزاء، ونحن نحبكم في الله وزرناكم لله، ونريد أن يكرمنا الله في ذلك اليوم. رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه في ظل عرش الله يوم لا ظل إلا ظله.
Waa Sheekh Suufi ghaniyun can atacriif, waa taqaanin, sanad kasta la akhriyaa taariikhiisa oo mukhtasar ah, laakiin Soomaali waa laga yaqaanaa kulligeedii. Waa sheekh barako ah oo meeshii uu joogay iyo qofkii magaciis maqlahata u soo hilo waayo waaye.
Nimanka iyo maxaa la yidhahdaa gabdhaha quruxda badan ee ka soo qaybgala siyaaradan ee uga yimid daafaha caalamka ama daafaha magaalada Muqdisho, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waa galab aad iyo aad u farxad badan. Waa galabtii la siyaarinahayay sheekhulbeledka Sheekha Suufi oo ah sheekhulbeledka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, sheekhii sheekhulbeledka ahaa weeye. Siyaartaas waxay ka dhigan tahay wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa, iyadoo culamaauddiinka ay joogaan, oon ku xadgudbahayaa in dadka soo xaadiray meel kastoo ay ka yimaadeen Ilaahay muraadkooda uu sahlo, Ilaahay muraadkooda uu sahlo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Sanadkaa oo sanadkii 126aad aan ziyaarayna abkeena Sheekh Suufi, Ilaahay anagu anfaco. Sheekha haddaan wax yar ka sheekeeyo, waqtigoo ciriiri ah, sheekha wuxuu dhashay 1245-tii, 45-tii, wuxuuna geeriyooday 1905-tii, wuxuuna ku geeriyooday 78 sano. Wuxuu ifka ugu tegey shan wiil iyo shan gabar. Maantana waxaa laga tirsanayaa siddeed. Ilaahay waa dhureeyey familka, Ilaahay ha barakeeyo, waddankanan Ilaahay ha noogu dejiyo, caafimaad kulligeen Ilaah la siiyo insha Allah. Sheekha haddaa wax yar ka taabto karaamadiisa, sheekha asoo 7 jir ah ayuu Qur-aanka xifdiyey. Asoo 12 jir ahna wuxuu aaday xajka, hooyadiisa iyo awoogiisa loo xajiyey. Alxamdulilah, ka bacday soo u gala waa jihaadka xagga fidin diinta iyo cilmiga. Jaamacaddiisa waxaa ka soo baxeen culum waaweyn. Haddaan soo koobo, Sheekh Qaasim Baraawiyaa ka mid ah, Sheekh Aadan Maxamuud, Sheekh Aadan Olihana ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullah Qudbi, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, oo intaas meel kasta uu diray Soomaaliya uu diray say diinta u faafiyaan. Sheekha Ilaahay raalliha ka noqda, Ilaahayna hal naxariistee, wuxuu aad cibaadada ugu dadaali jiray, cibaadaystay heer oo yidhaahdo wuxuu sheekha salaada laba rakac ayuu Qur-aan ku dhamayn jiray. Asagoo aan salaad xirnin oo aan Kacbada arkinna salaad ma geli jirin. Ilaaha gaarsiiyey. Marka wax kale kuma gaarin sheekha, wax wuxuu ku jaar maxaa la yidhahdaa, dariska, ehelka iyo masaakiinta ayuu aad u gargaari jiray. Subaxdii waa soo baxayaa, suuquu imaan jiray, wuxuu weydiin jiray sicirka, asagoo sicir bar la dagaalamaya: meeqaa la gadaya digirtan? Intaan baya, dadkaa la dhiba laga dhimo, intaas anaa ku daraya. Dariska qoladii dabkood lamiya waa fiirin jiray, waa uu adeegi jiray, eelkan iska dhaaf. Intaas ayuu ku gaaray sheekha maqaamka uu gaaray. Wuxuu darsigii ku geli jiray Jamal Jaan meello, waa meesha hadda oo dekada laga dhisay. Meeshaas sheekhul insi wal jinni marka la ins jinniga muslimka iyo insiga meesha diinta ugu geli jiray. Baddana waa la hadli jiray. Markuu diinta soo dhameeyo darsiga, badday soo saaro waxaad haystay dhihi jiray. Wax alla waxay baddaas bannaankay keeni jirtay, dahab, malaay, nooc kasto, jawaahiir, wax kasto. Xabad malaay ku qaadan jiray oo maalintaas ku filneed. Taas micneed waxa waye adduunya maba rabinba. Hadduu caruurtiisa maray yidhaahdeen, "Abbaa, maxaa noogu tegaysaa?" Wuxuu yidhi, "Aakhiro ayaan idin shaqeeyey." Waa dhaqankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekheenna Sheekh Cabdicili muxuu yidhi? Dabeecatnaa Sheekh Suufi kadaha khayr khalqillaah. Sheekh Uweys muxuu yidhi? Bilxaaji Suufi caalam alcalaama di lmantiqi almaliixi walmacaaliya. Sheekh Qaasim muxuu yidhi? Wanaxwi wasarfi walmantiqi walxadiidi walmacaani buduuri uu yidhi. Waxa waye nin walba wuxuu ka hadlay waa cilmigiisa. Asaga markuu yidhi Sheekh Uweys inaan ku ammaanaan rabaa, wuxuu yidhi Sheekh Uweys cilmigeyga uu ammaan. Markaasuu leeyahay bixaaji Suufi caalim alcalaama di lmantiq almaliixi walmacaaliya. Ma laga sheekeyn karo, waqtigina ciriiri waaye. Sheekhaan Ilaahay meeshuu gaarsiiye annaga gaarsiiyo. Intaana culamo cid invitation u dirta ma jiro oo la yidhaha imaada. Waqtiga waa xisaabsadaan, markii la gaaro 27da Safar waa soo xaadiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin walba muraadkiina ku sahlo. Intaana qofood meesha iskugu timid, hal qofood oo faatixada Ilaahay ka aqbalaya ma laga weynayn. Hal mar faatixa, hal mar Ilaahay waddanka abaarta naga saaro, Ilaahay amni fiican na siiyo, Ilaahay caafimaadtaan na siiyo. Nin walba meesha Ilahay ku ontiro. Alfaatixa.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.